Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan saaxiibadayo meel walba oo aad dunida ka joogtaan, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Iiraan oo si kulul ugu jawaabtay fariin ka timid dhinacii wadanka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan iyo sidoo kaleeto weli wadahadaladii gadaal ayaa laga riixaya, laakiin xaaladda waa liidataa. Maxay dowladda wadanka Iiraan sida weyn uga bayadiiday wadahadaladii la doonayay qorshaha Khamiista inuu dhaco ahayd? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, hadalka dowladda wadanka Iiraan muxuu ka dhigan yahay? Ma waxaa la gaaray guud ahaanba xiliyadii albaabada wadahadalada la daboolay oo dagaal ayaa la isku diyaarinaya? Wararkii ugu dambeeyay xiisada dowladda wadanka Maraykanka iyo saraakiil military ka tirsan dowladda wadanka Iiraan oo iyaguna hanjabaadyo hawada u mariyay dowladda wadanka Maraykanka. Waa sidee xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii ay baweynaydmo. Adinkuna aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan oo aad kanaalkana soo booqato, muuqaalkana subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Qudus Newsna subscribe si oo aragtidana ka dhiibto iyadana aad baad mahadsantihiin. Waad naga daawan karta labada kanaalba. Guuleysta mar walba, soo dhawaada. Waa hagaag. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa saacado ka hor waxa uu warbaahintu u sheegay in dowladda wadanka Iiraan uu diyaar u yahay in wadahadal uu la gaaro, islamarkaana uu markaasi si weyn u doorbidayo khilaafka u dhexeeya dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleto Maraykanka in wadahadal lagu dhameeyo. Arrintaasna waxa uu sheegay inay tahay albaabka keliya ugu wanaagsan, islamarkaana Maraykanka iyo Iiraan markaas ay ka wada hadli karaan. Waxaa dowladda wadanka Maraykanka ay tilmaamaysaa inay diyaar u tahay wadahadalada dowladda wadanka Iiraan, wax walba oo labada dhinac si xushmadi ku jirto in loo wada hadlo. Laakiin warkan markii uu soo baxay si weyn ay warbaahinta u qaadatay ayaa waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ismaaciil Biqaa'i ninka la yidhahdo ama Baqaa'i ninka la yidhahdo. Waxa uu sheegay, si weyn ugu jeesjeesay hadalka madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu yidhi beenaalayaasha iyo kuwa wax khariba inta badan runta ayay isku dayayaan, buu yidhi, inay markaasi been ku daboolaan. Weligay ma arag, buu yidhi, wax ka been badan madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha xoogaga gumaystaha Benjamin Netanyahu. Xitaa waxa uu yidhi waxay ka been badiyeen, buu yidhi, ninkii markaasi Hitler u ahaa la taliyaha, dhinacana taliyihii sirdoonka u ahaa ee la oran jiray Jorif, markaasi Joseph la oran jiray. Waxa uu yidhi kelmad runa ma sheegaan, buu yidhi, iyaga oo dagaalamayo gacanta hubka u haysta ayay dhinaca kalena ku dholla cadaynayaan, ayuu yidhi. Ma waxaad moodaysaan, buu yidhi, inaanay Iiraan fahmaynin waxaad ka hadlaysaan? Waa arag, buu yidhi, waxa waa beenaalayaal. Waxaanuu ku tilmaamay Netanyahu, Donald Trump inay yihiin aabbayaasha beenaalayaasha. Sidoo kaleeto waxa uu yidhi ma aamini karno, ayuu yidhi. Isma gara taqaanid, buu yidhi, ama ma jirto, buu yidhi, si aad ku aaminto. Maxaa yeelay dhinacna colaad iyo balaaye iyo dagaal iyo afxumo ayay ka horinayaan, dhinaca kalena waxay ku leeyihiin wadahadal iyo barnaamijka in markaa dhinaca diblomaasiyadda lagu hadlayo muhiim weeye ayay ku leeyihiin, ayuu yidhi. Marka sideeda bannaan wuxuu leeyahay Ismaaciil Baqaa'i in la aamino beenaalayaasha marna suurtagal maaha, ayuu yidhi. Cirka oo lagu sugo malag soo degaya ayaa ka dhow, buu yidhi, sida caadiga marka laga hadlayo oo bani nebi lasoo diray ayaa ka dhow, buu yidhi, beenaalayaasha in la rumaysto mar qarnigan la joogo. Marka waxa uu tilmaamayaa marka Ismaaciil sida ay Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ugu talax tageen beensheegidda iyo laba wajiilaynta. Marka wuxuu leeyahay haddii ay nabad rabtaan iyo haddaad colaad rabtaan, labadaba go-aanka gacantiin imika ayuu ku jiraa, laakiin labada go-aan kan dambe gacanta Iiraan ayuu ku jiraa, wayna adkaan doontaa, buu yiri, inay wax idinka soo gaaraan. Marka waxaad moodaa dowladda wadanka Iiraan si weyn in ay markaasi uga niyad jabsan tahay hadallada dowladda wadanka Maraykanka, waayo dhinaca kale marka laga eegana Trump isaga oo wadahadal iyo diblomaasiyadeed laho kolba shuruud sheeganaya, mararka qaar wixii hadda lagu heshiy wuxuu yidhi mee heshiis aad la gashaana ma furaan, ayuu yidhi, mana markaasi fuliyaan, buu yidhi. Sidaas daraaddeed waan ka war sugaynaa, ayuu yidhi, wax walba ku dhaqaaqa, laakiin ma jirto, ayuu yidhi, kalsooni aan ku qabi karno beenaalayaasha dunida uga casrisan, buu yidhi, hadda qarniga la joogo ee 2000 iyo waxuu yidhi qarniga 21aad. Marka afhayeenka dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan aan idhahday wasaaradda arrimaha dibadda, in sidan uu u weeraro wadanka Maraykanka waxay tusaysaa meeshu inaanay karaamo iyo wax is-ixtiraam la yidhaahdo yaalin. Maxaa yeelay Maraykanka iyo xulafadiisa laftirkooda inta badan waxay isku dayayaan dowladda wadanka Iiraan in cadaadis ay sii saaraan. Jawaabta dowladda wadanka Iiraan waxaad moodaa mid si kulul kana duwan kuwii hore. Labada dhinac hadda waxaad moodaa in hadalkooda uu yahay eebba waxba dhowrsan mayna dhagxaan soo daaday, yacni waa la kala rajo dhigay oo mid walba waxa uu ka tashanaya oo miiska saara waxay tahay awoodda militariga oo lagu kala calaf qaado. Nin si weyn ka mid a taageerayaasha dowladda wadanka Iiraan oo telefishinka Aljaziira isaguna barnaamijka la yirahdo Alitijaahu Almucaakis la yirahdo ka hadlaya ayaa isaguna sheegay haddii khalad ay sameeyaan dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto xulafadiisa oo weliba ay uga badan yihiin burxoogaga gumaystuhu, mar damba gobolka Bariga Dhexe Maraykanka kuma amartaaglayn doono, ayuu yiri. Waxaa kaloo ninkaasi uu sheegay in maraakiibta Maraykanka ay baylaha yihiin oo gobolka Bariga Dhexe la keenayo. Teknolojiyadda iyo hubka dowladda wadanka Maraykanka ay imika ku hanjabaysana waa hore ayaan xal u helnay, ayuu yiri ninkaasi.
Marka waxaad moodaa xiisadii dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka markan cid walba inay gabaabsi ka soo tahay. Wadamada Carabta iyagu inta badan dagaalka markuu dhaco maxaa inoo hal ah ayay ka waramayaan, laakiin ma awoodaan inay ka hortagaan iyo sidoo kaleeto in dowladda wadanka Maraykanku ay runta tusaan. Madaxweynaha Maraykanka isaguna dhibaato tiro badan ayaa haysato oo ku saabsan dhinac wuxuu kaga shidan yahay, waxa uu ka sabri laayahay nimanka Carbeed ee curyaamiinta ah ee aan macno badan lahayn ee caloosha u shaqaystayaasha ah ee hadduu doono balaayin dollar oo lacaga maalmo gudood kaga soo qaadanaya, bal ee trillion dollars hadduu u baahdo daqiiqada kaga soo qaadanayo. Marka wuxuu leeyahay ugu yaraan hadalkooda wuu rabaa inuu ixtiraamo. Dhinacana xoogaga gumaystaha ayaa iyaguna ka hanjabaya oo waxay leeyihiin weerarkaas haddaad ka baaqato annaga ayaa qaadi doona, ugu dambayn dagaalka adigoo qasban ayaad soo geli doontaa bay leeyihiin. Dhinaca kale waxa uu haddana ka walwalayaa awoodda iyo culayska iyo jabka ka soo wajahan dhinaca militariga waddanka Iiraan, kaas isaguna daaqada lagama saari karo oo waa kan ugu badan ee Donald Trump uu ka walwalaya. Wuxuu odayga si weyn ugu walwalayaa in inta dagaal la qaado dabadeedna dowladda Iiraan saacadaha ugu horeysaba ay geysato khasaare ballaaran oo aan loo adkaysan karin, taasoo gobolka kusoo jiidi karta dagaal goboleed in muddo ah ama dhowr sano socda. Haddii waxaa laleeyahay khubaradu marka inta badan ka hadlaysa ama ka sheekeynaysa xiisada Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan, waxaa laleeyahay haddii xoogaga Falastiiniyiinta oo 17 sano xabsi kor ku furan ku jiray ay u adkaysteen islamarkaana ay u babac dhigeen muddo 2 sano ah inay shafka u dhigtaan ciidanka xoogaga gumaystuhu oo weliba ay taageerayaan quwadihii ugu waaweynee caalamka, Carab iyo Cajab iyo munaafiqiin oo dhan la isugu tagay, la jebin kari waaye. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay sidee bay suurtagal ku noqon doontaa Iiraan oo raggaasay boqol mal eh boqolaal mar bal eh kumaan mar ka awood badan in Maraykanka iyo xulafadiisa weerar ay ku qaadaan inay ku guulaystaan? Intaasba ka soo tag, haddii Xuutiga oo weliba ah iyaguna urur sidoo kaleeto wadanka Yemen jooga Maraykanka awoodiisa isuga geeyey kana mamnuucay maraakiibta dagaalka iyo kuwa ganacsiga ee reer galbeedku ay leeyihiin in ay soo maraan Badda Cas iyo gacanka Baaba Almandab, sidee looga adkaysan doonaa baa laleeyahay weerarka iyo awoodda iyo xoogga dowladda wadanka Iiraan ay leedahay? Marka khubradu marka waxay leeyihin Maraykanku Xuutigu abaal uma sameyn. Jurdhii ugu horeysay oo uu madaxweyne Donald Trump soo baxayba jaxiimo ayuu u ballan qaaday. Hal habeen oo keliya ayaa 72 weerar diyaaradaha B-2 iyo B-52 la yirahdo dowladda wadanka Maraykanka ay ku qaadeen gudaha wadanka Yemen. Taasi maxay keentay ugu dambeyntii? In Donald Trump meel fagaara uu ka sheego in xogaga Ansaarallah ee reer Yemen ay yihiin dad aan kaftimino geesiyaala, waana midda keentay inay suurto geliso Donald Trump inuu soo booqdo gobolka Bariga Dhexe. Maxaa yeelay waxay Xuutigu xilligaasi wacd ku mareen diyaaradda Maraykanka uu saaran yahay dhulka inay soo dhigi doonaan haddii iyadoo aanay heshiis dhicin Maraykanku cagta soo dhigo gobolka Bariga Dhexe. Marka waxaasaa marka la isweydiinaya, khubaradu marka aad iyo aad ayay arrintaasi uga falcelinayaan oo waxay leeyihiin Maraykanka waxa uu ku jira xaalad aan la qiyaasi karin. Marka aad iyo aad ayaana loogaga digaya Donald Trump, laakiin isagu inta badan dagaalkan waxaa ku hodaya sida laleeyahay xoogaga gumaysto, gaar ahaan Benjamin Netanyahu oo qudhiisa xaalad culus ku jira. Marka waxaana laleeyahay xataa dagaalka oo aan dhicinba ayaa waxaa dhulka Israa'iil ay xooga ku haysata ka bilowday qalqal iyo walaahow tiro badan, iyo dadku xataa macbarka Rafax ayaa la furay si dadka Israa'iiliyiinta ee cararaya ugu baxaan sida laleeyahay, oo inkastoo weli dagaalka aanu dhicin laakiin way ka go-on tahay sida laleeyahay. Oo ninka wuxuu rabaa si Maraykanka uu dagaal u geliyo dowladda wadanka Maraykankana xooga xitaa wuxuu leeyahay hataa Netanyahu, haddii dagaalka adigu aad ka baqayso ama aad ku ceebo weyso, anaana waxba ceebsanayna, dagaalka anigaa gelaya ee marka aniga gala adiga isoo raac. Marka ama Maraykanka ha galay kulada Iiraan ama labadooda ku ahaadaba, anigu mid ayaad ii tihiin. Haddii Maraykanka isoo weeraro saldhigyada gobolka Bariga Dhexe waa ku deenayaan, haddii Israa'iil ay soo weerartana waa lamid. Marka labadiina kii isoo weeraraaba anigu wax farqi iguma kala dhexeeyaan ayay leedahay dowladda wadanka Iiraan. Waana xataa midda keentay in madaxweyne Donald Trump uu markaasi amar u siin waayo Israa'iil keligeed inay weerarto. Marka xaaladda halkaas ay maraysa aad iyo aad ayaa looga dayranaya, laakiin khubaradu aad iyo aad ayay u diidan yihiin damaca dowladda wadanka Maraykanka ee ku saabsan Iiraan in dagaal kooban oo yar ay la gasho. Iiraan markan go'aan ayay ka qaadatay oo waxay leedahay ma suurtageli doonto mar labaad in la soo weeraro, ee markan wixii dhacaya ha dhaceen, iminka ayaanu diyaarnahay. Marka laba Maraykanka ayay u taalla inuu dib uga laabto dagaalka inuu soo galo. Militariga wadanka Turkiga, guud ahaan ciidamada wadanka Turkiga, waxaa la warinaya in iyaguna heegan buuxa inay ku jiraan. Barnaamijkaygii kan ka horreeyay ayaan idinkula wadaagay ee dabcan waxaase jirtay in xilligii ciidanka markaa dowladda wadanka Turkiga ay diyaargarow iyo heegan buuxa ku jireen in mid ka mid a diyaaradaha la yidhahdo F-16 oo dowladda wadanka Maraykanka ay samayso si deg deg ah dhulku usoo dhacday. Guddiga baaritaanada ee diyaaraddaasna waxay sheegeen dhicitaanka diyaaraddaasi ay dhacday duuliyuhu in isagu mas'uulka ahaa, inkastoo duuliye la yidhahdo Ibrahim uu diyaaraddaasi waday, ugu dambeyntan isaguna waa ku dhintay. Laakiin Waaxda baaritaanka gaarka ah ee dowladda waddanka Turkiga waxay leeyihiin diyaaraddaas F-16 ka mid ah kuwa dunida uga casrisan ee xukuumadda Washington ay farsamayso in ay dhacdo waxaa sababteeda lahaa duuliyihii diyaaradda ayay leeyihin. Waxaa laga yaabaa duuliyaha inuu ka caraysanaa waxaa Gaza ka dhacaya in marxaladda gobolkii sida dowladda waddanka Turkiga ay u khiyaamayso shacabka Falastiiniyiinta. Marka taasna halkaas ay maraysa. Alaa xaal, marka waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Iiraan xaalkooda dagaal lama huraan weeye ayaa laleeyahay. Hadda haddii wadahadaladii baaqadeen oo wax walba cusri noqdeen, kolley waa la arki doonaa saacadaha soo socda. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan, Cabaas Kharaji, isagu wuxuu leeyahay haddii dowladda waddanka Maraykanka ay diyaar miiska wadahadalka u tahay, iyada oo ka fogaanaysa aflagaadada iyo hadallada beenta ah, diyaar ayaan u nahay ayay leeyahay. Dowladda waddanka Iiraan mar walba waxaad moodaa marna inaanay diidin. Laakiin dhinac kale waxaa la warinayaa dowladda waddanka Maraykanka in si weyn ay kaga welwelsan tahay hubka ay gudaha waddanka Iiraan kusoo daabulayaan wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Maxaa yeelay dowladda waddanka Iiraan garabka ugu culus ee gacanteeda ku jira waxa weeye waa dhinaca iyo dowladda waddanka Shiinaha iyo Ruushka. Marka iyaguna waxay leeyihiin waxay la rabaan Maraykanka marka halaag culus inuu ku dhaco si ay ugu fududaato Ruushka iyo dowladda waddanka Shiinuhu inay noqdaan labada quwood ee dunida ugu xooga badan, si ay u maamulaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay soo socota, maadaama ta waqtigeedu dhammaaday lagunama kala guri hadeertan magac mooye wax kale oo saameyn ay leedahay hadda maba jirto. Marka iyagu marka waxay rabaan Ruushka in Shiinaha, dowladda waddanka Maraykanka dagaalkan inuu soo galo, dabadeedna Iiraan wax allaale wixii hub intay hayaan ay ku diirsadaan, markaasna in maraakiibta waddanka Maraykanka ee waaweyn oo badaha dhex mushaahaya inta la duqeeyo badaha dul sabaynayo ayay rabaan inay arkaan. Waad la socotaan markii ay Xuutiga ay si weyn kaga dagaalamayeen ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan intii dagaaladii magaalada Gaza ay soconayeen, Xuutigu dhammaan waa xiray Badda Cas iyo Baab Almandab ilaa iyo Badweynta Hindiya ayaa la isla gaaray. Marka xilligaasay shixnadaha dowladda Ruushka iyo Shiinaha iyo maraakiibtooda dagaal si raaxa leh ayaa halkaas ay ku marayeen, weliba iyagoo si kibir iyo xirfad iyo dhoolla caddeyn ku jirto calankooda u babanaya. Marka ilaa xitaa markii dambe la gaaray UK in fasax ay weydiisato marka ay marayso Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab iyo dhulkaasoo dhan xoogaga reer Yemen, islamarkaana la duldhigo canshuur culus inay bixiyaan si halkaasi looga ogolaado inay maraan. Marka khubarada arrinta Maraykanka iyo Iiraan ku saabsan si weyn ayaa looga hadlaya oo bog walba warbaahinta caalamiga ah ee aad furtaa waxaad moodaa arrintaas inay ku jirto. Trumpse waxaa loo sida telefishinka la yiraahdo Sky News laga leeyahay UK uu warinayo, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxaa looga digay in weerar Iiraan uu ku qaado. Sida la leeyahay, cunaqabateen waad saari kartaa, wax walba kalena waad samayn kartaa, laakiin waxaanu kaaga digaynaa ayaa lagu yidhi, sida muxaliliinta iyo dad badan oo saameyn ku leh gudaha waddanka Maraykanka, weliba diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan waddanka Maraykanka ayaa Donald Trump la wadaagay inuu ka baaqsado weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Arrintaasi waxay keeni doontaa wax aan loo taag heli doonin, ugu dambeyntiina dunida halaa ku kici doona marka ku keeni kara. Waan isla arki doonaa warbixinadan iyo waxaan wuxuu ka soo kordhay. Laakiin Donald Trump waxaad moodaysaa culays tira badan inuu saaran yahay dowladda wadanka Iiraan. Hadda warkeeda waa uu cad yahay, waxayna leedahay dagaalka ayaanba diyaar u nahay, diblomaasiyaddan waxba waanu ka heli kari weynay bay leedahay. Marka wax walba oo dhaca marka aad iyo aad ayay u adag tahay Maraykanka isaguna weerar in lagu qaado dowladda wadanka Iiraan, dhibaato culus ayaa ka dhalan karta. Xataa waxaa la warinaya Iiraan qudheed inay gacanta ku haysto hub nuclear, maxaa yeelay Stephen Witkoff oo sarkaal sare ka tirsan waaxda Maraykanka ee weliba ergeyga Donald Trump wuxuu leeyahay Iiraan toddobaad ayay u jirtaa buu yiri inuu barnaamij hub nuclear ay samaysato. Waad la socotaa xogayihii hore ee arrimaha dibadda dowladda waddanka Maraykanka xilligii Joe Biden ayaa isaguna sidan oo kale waxa uu lahaa Iiraan toddobaadyo ayay u jirtaa in barnaamijyo hub nuclear ay samaysato. Marka Iiraan qudheeda waxaa lagu leeyahay way qarsanaysaa, waa hore ayay waxeeda meel dhigatay, waana ku tashanaysaa xitaa garaacid ama bambooyin nuclear in lagu dhufto gudaha waddanka Iiraan. Wararkani wixii kusoo kordha haddii eebbaweyne idmo waan idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaad ogaataan xaaladda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan inay tahay mid daqiiqada badan ka dambeysa wax kusoo kordhayaan, sheekadana ay tahay qaala qowsani oo adnaa. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.